Waxaan weydiisan lahay hooyaan ahay oo iska macnaha iska dhibaysan, cunta aan cunahaynin. Ninkii cunugeyga maanta agtiisa jooga waxaan ka codsanaa ina macnaha oo cunugaas iisoo dhiga khadka amase meeshii laga baafinaya inuu ii keenan ka codsanaa.
Maxaa la oysay marka? Maxaa ku murjuula ilmaysa?
Waxaan la ilmeeyey macnaha cunugii oo iga maqan oo meel aan u raaxa aan waayey oo calooshii xanuun haysa, bir aan badar ku cuno male, bir macnaha aan ku socdo male. Habeenkii waa iska ilmeysanaa, calooshii ii xiro maraa iigu xiro caloosheeda saa waa iska oynaa.
Saaka waxaa ii yimid aabba Soomaaliyeed aada u murugsan. Ka waran adigoo mooto bajaaj ku shaqaynaya, qaraab aaday, ilmihii mooto kiraa ugu shaqaynayo, haddii caruurtaadii mid ka mid oo iska xanuunsan la yidhaha nolol laguma hayo, soo carar, cunug waa la la'yahay. Raadinta uu galay maalmo badan ay ku qaadatay. Ugu dambeyn isagoo daalan shaqaysan maalmahan ayuu yimid ooba halis ugu jira furihii in laga qaado, maadaama uusan kelida tuuri karin mootada.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada baafin baadigoob elentir Cabdilcasiis. Guud ahaan muuqaalkan waa mid aan jeclaan lahaa in la wada sheergareeyo. Soo dhawo hooya, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Shamse Aadan Xuseen.
Shamso Aadan Xuseen, intee degan tahay?
Madiino.
Sidaan kuu diiwaangelina Shamso, lambarkaaga noo sheeg.
Furo 2, furaha 2.
Furaha 2 waay.
50.
Haye.
23.
23.
98.
98. Magacaagana?
Shamse Aadan Xuseen.
Intee ka timid?
Madiino.
Madiina ka timid. Wiil yaraa maqan oo 13 jir saa ii sheegtay.
Haa.
Magaciis?
Cabdiqaadir Bashiir.
Adi maa dhalay?
Anaa dhalay.
Yaa kula socda hadda? Laba qofaa kula socota, gabar iyo waxaa kula socda nin oday ah.
Gabar anaan dhalay iyo aabihiis waay.
Aabihiis.
Haa.
Aabihiis wuxuu sheegay inuu mooto bajaaj ku qaraabto.
Haa. Oo kire ah.
Adigana cunugaa lumisay.
Cunugaa.
Wareer waa. Waayahay, marka hore waxaa noo sheegtaa wiil kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran.
Cabdiqaadir Bashiir Cabdiqaadir aa la dhahaa.
Qabiilkiisa yaa?
Hirshabeelle waay.
Jareer Shabeelle waay. Waa gartay. Ilaa goormuu kaa maqan yahay wiilkaaga?
Maanta 22 beri waay.
Bal wiilkaaga sida loo waayey iyo xaafaddii uu ka soo luma nooga sheekee.
Wiilkeyga waxaa laga waayey Madiino, gaar ahaan Kaabagoday aa laga waayey waqti 5 sac oo maalinimo iga soo tagay, ilmo dugsi aadayo inuu soo raacay. Marka ilmihii haddii dhahay aa markii la soo dayaan dhahay cunugii aabanaya, hee cunug waa soo baxay mar hore ay dhaheen. See meel walba aaga fiirina aaga fiirina waa waay, orax lee dhacday. Sidii raadiskii ku galnay ilaa la'aanka raadiskiisaan ku taaganay.
Haye.
Wax noo sheego intaas joogana dhahan waa la'nay.
Wiilka da'diisa meeqaa dhahda? Toban iyo 13 sano jir.
13 waay.
Ugu yar lambarka hooyo aqoon karaa?
Maya, maskaxiyan waaye. Magac waa sheegi karaa, hooye aabba waa sheegay, laakiin lambar ma sheegi karo.
Waa xanuunsan yahay.
Haa, maskaxiyan waaye, waa iska adeeganaya, laakiin nin oo sto shuqul ilmo camal u dhaqmaayo waaye.
Magaciisa dee loogu wac mis yaqaanaa?
Haa, magaciisa waa aqaanaa.
Lambarkaagana?
Lambarkey ma kasaayo, lambar ma baranan.
Xaafadda ma ku cusbaa mise wuu degnaan jiray?
Maya, meeqa sanaan degana xaafadda, ma cusbo.
Markii la waayey maxaa samaysay?
Markii la waayay baafinaan geliyay adeecadda Shabeelaan tagay ilaa dhowr jeer, saddex jeeraan tagay. Saddexda jeer jawaab waa waayey, ilaa waa microphone aan qaatay, ilaa iyo waxaan soo wareegay dhinacaas, maxaa la dhahi jiray, Seebiyaani, dhulkaas ilaa iyo Xoosh iyo korkaasaa aaday, waana soo waayey. Wax ii sheeg hataa waa waayey.
Haye. Sawir ma laga hayaa?
Haa, sawirkiisa waa hayaa.
Sawirkiisana waa saari doonaa. Marka in inta la yimaado baafin loo yimaado yaa ku sheegay?
Shalay aan qadka ka arkay, inta ka horna waa la ii sheegay oo gabadha hadda ila jirtaa dhowr jeer macnaha ka fiirsata meesha oo telefoon weyn haysataa. Shalan adoo macnaha gabar yar oo baafinayso oo hooyadeeda heshay aan meesha ka arkay. Marka hataa in lagu soo waciyaa mudaadaraad waxaa tiri xafiiska imaaw.
Haa.
Haa.
Waa qof kale ma aamini kara duustale xafiiska imaan ama qof aan aqoonin uu soo wicin.
Runta, haa.
Waa yahay.
Xafiiska imaaw dhe, sidee ku iman. Shalay ina soo baxnaa rabna, waqtigaan ugu gale. Hadda odaygaa maanta na soo wado iskiisa oo shaqo la'aan uu habsaamay shaqadiisa.
Horay wiilkaaga ma loo waayay?
Haa, waa bixi jire.
Haye.
Waa baxaaya haddii u badato laba habeen adeecadda baafinaya waa heli jire. Hadda maba lehba meel lagu sheego male.
Waa yahay.
Inis dhinta inis nool dee lafihiisa hellay waabo ka quursan lahay maaho.
Dadka Soomaaliyeed iyo qof kastoo aslada wiilkaaga meeluu ku aqoonsan karaa ama wuu arki karaa, maxaa weydiisan lahayd?
Qofkii arkaa oo macnaha maanta oo cunugaada waa kii dhahaa. Wallahi bilaa abaalweyna aga qaban lahay maanta.
Maya, maxaa weydiisan lahayd dadka hadda wiilkaaga inay hayaan laga yaabo ama uu la joogo, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahay hooyaan ahay oo iska macnaha iska dhibaysan, cunta aan cunahaynin. Ninkii cunugeyga maanta agtiisa jooga waxaan ka codsanaa ina macnaha oo cunugaas iisoo dhiga khadka amase meeshii laga baafinaya inuu ii keenan ka codsanaa.
Maxaa la oysay marka? Maxaa ku murjiyey ilmaysa?
Waxaan la ilmeeyey macnaha cunugii oo iga maqan oo meel aan u raaxa aan waayey oo caloosha i xanuunaysa, bir aan badar ku cuno male, bir macnaha aan ku socdo male. Habeenkii waa iska ilmeysanaa, caloosha ii xira maraa iigu xiro caloosheeda saa waa iska oynaa.
Dulqaada, insha Allah waa la helaa.
Meel aan ka hel waay.
Dadka Soomaaliyeedna waa ku caawinayaan. Marka lambarkaaga nagu celi, hooyo.
02 waay.
Haye.
50 23 98.
Furaha laba waaye. 50.
23 98.
Magacaaga kugu qoran?
An lambarkaas ani male, odaygaa iskale. An lambarkey 7.
Magaciisa, odayga magaciisa noo sheeg.
Bashiir Cabdiqaadir.
Bashiir, lambarkaasaan igala soo wacaa haddii xog la helo. Marar qaar dad been u sheegaya soo wacaya oo dhahay lacag keen oo dadka siraaya jiraan.
Waabana loo dhahay badaraad dhow. Odayga intii la soo wacay waxaa la dhahay habeennimo 4 saac intii la soo wacay waxaa la dhahay wiilkaadaan haynaa, magaciisa la dhahaa Cabdiqaadir, hadda waa hurda, anagaa kugu dhiibeynay dhaheen.
Ninkaas odaga oo
Taleefankii waa dabagalna, waa dabagalna, wax naga qabta waa waayan. Haddana subaxdii lambar kalaa laga wacay.
Ninkaas odaga oo maskiinka ah oo bajaajta ku shaqaysto waxba haysan ay lu goynayaan.
Ya. Aa. Waa la gooyeen walaa, dhowr jeeraas wacay waa la gooyeen, alxamdulilah.
Na dhib ma laha. Dad fiican Allah idinkugu aadiyo.
Ilaahay idinkiis dad fiican Ilaahay igu aadiyo.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, wax kaloo wada anaan dhawarta malahan dhiiri ah. Soo laa wiilkaas le iga maqan bes, inas Ilaahay iisaal dad muslim Ilaahay iigu dhiibo.
Insha Allah.
Taasaan rajeynaa insha Allah.
Haye.
Mhm.
Haye. Waa mahadsantahay hooyo. Soo dhowo.
Adaa mudan dhow yahaa.
Haye, dhib ma laha.
Kheyr Allah ku siiya adana.
Intaa ayaan jeclaan ku soo gabagabay. Ilaahu noo rumee yoolka riyada rajada hadafka alena qalbi faraxsan qoys maysan maalinta yawmul qiyaama janno. Inta dib u kulmayno. Bye bye.